Waxaan dugsiyada Qur'aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horraysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga Qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan shaaciyey qorshe ka kooban dib u habeyn ballaaran oo lagu samaynayo waxbarashada Islaamiga, dhiirigelinta hay-adaha diinta iyo casriyeynta maamulka danta guud. Isaga oo hadal ka jeedinayay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii ugu horreysay ee heerka mastarka ee kuliyadda dacwada iyo garsoorka Jaamacadda Qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya hab cusub oo qaran loo sameeyey waxbarashada Islaamiga, iyada oo dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto si buuxda loo dhexgelinayo nidaamka waxbarashada rasmiga ah ee dalka. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse, mas-uuliyadda dugsiyada Qur-aanka ah ayaa si rasmi ah looga wareejiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, waxaana loo wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada. Tallaabadan ayaa go'aaminaysa in dugsiyada Qur-aanka ay noqdaan hay-ado waxbarasho oo rasmi ah, kuwaas oo lahaan doona manhaj waafaqsan heerarka qaranka, aqoonsi rasmi ah iyo kormeer dowladeed. Waxaa kale oo qorshaha qayb ka ah in macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ay helaan tababaro rasmi ah iyo shahaadooyin la aqoonsan yahay si loo baahiyo heerka tayada maamul. Majliska Sare ee Culummada iyo nidaamka dhijitaalka ah. Dowladdu waxay sidoo kale ka shaqaynaysaa dhisidda Majliska Sare ee Culimmada Soomaaliyeed oo mas-uul ka noqon doona soo saaridda fadwooyinka diiniga ah ee midaysan. Tani waxa ay bedeli doontaa tafsiiradii kala duwanaa ee horey uga soo bixi jiray shiq kasta. Sharciga ee majliskan lagu dhisayo ayaa horey loogu ansixiyey golaha wasiirada, waxaana uu hadda ka dhursugaya keliya ansixinta baarlamaanka. Dowladda ayaa sidoo kale xarun rasmi ah oo maamul iyo maktabado markaasi u dhisaysa culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaaciyey in la samaynayo nidaam dhijitaal ah oo lagu diiwaangelinayo dugsiyada Qur-aanka, manaahijta Islaamiga ah iyo jaamacadaha, si loo xaqiijiyo xaqiiqda shahaadooyinka iyo diiwaanada aqooneed ee ardayda, taas oo kor u qaadi doonta hufnaanta nidaamka waxbarashada. Dhisidda aqoon-yahano daboola baahiyaha cusub ee dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay jaamacadaha dalka inay soo saaraan aqoon-yahano awood u leh inay ka jawaabaan baahiyaha maamul ee dalka ka jira, sida garsoorayaal ku takhasusay sharciga badaha, khilaafaadka batroolka, dembiyada maaliyadda, hantidhowrka iyo fiqiga Islaamiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku soo gebagabeeyey arrintaas in dib u habayntan ay qayb ka tahay dadaalada ballaaran ee dhismaha dowladda iyo xaqiijinta xasiloonida muddada dheer.